Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ahla alkitaabi lima takfuruuna biaayaati illaahi wa antum tashhaduun. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 70aad ee suuratu Aala Cimraan. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, lima takfuruuna, maxaad ugu gaaloobaydaan, biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa, walxaal antum tashhaduuna, aad markhaati ka tihiin inay aayaadkii ilaahay ay yihiin. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Aala Cimraan, gaar ahaan qaybihii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga warramayey ahlu kitaabka waxa ku saabsan. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, waa yuhuudda iyo nasaarade, lima takfuruuna, maxaad ugu gaaloobaysaan, biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisii ou ilaahay rusushii adinka ou idiin soo diray uu ku soo dejiyey, oo ku saabsanaa oo ka warramayey nabiga calayhi salaatu wasalaam nabinimadiisa iyo kitaabka ilaahay uu soo dejiyo nabiga uu ku soo dejiyo qur'aankaa xaqnimadiisa, walxaal antum adinku tashhaduuna, aad markhaati ka tihiin inay aayaad ilaahay yihiin oo ilaahay uu soo dejiyey, maxaad ugu gaaloobaysaan? Yaa ahlalkitaabi, ahlulkitaabow iyo kitaabka ehelkiisow, lima talbisuuna, maxaad ugu dheehaysaan oo ugu milaysaan, alxaqa, xaqa maxaad ugu milaysaan ood ugu dheehaysaan, bilbaatili, baatilka, wa taktumuuna, maxaad u qarinaysaan, alxaqa, xaqa u qarinaysaan, walxaal antum adinku taclamuuna, aad og tihiin xaqu inuu xaq yahay iyo waxaad qarinaysaan inay xaq yihiin. Ahlu kitaabkii markii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray nebi Maxamed oo ay ogaadeen rasuulku kii ilaahay uu kutubtooda ku sheegay inuu yahay, qur'aanka lagu soo dejiyena uu qur'aankii ayaga agtooda ahaaday iyo kitaabkii ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaga rusushooda uu ku soo dejiyey oy heesteen oo waafaqsan yahay, ayay xasad dartiis u beeniyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayadihii qur'aanka oo ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushooda uu ku soo dejiyey oo iyagu ay hayeenna qaybihii nabiga sifadiisa ka warramaysay calayhi salaatu wasalaam way barxeen. Sifooyin kale oo nabigu uusan lahaynay ku dareen, sifooyin kale oo qur'aanku uusan lahaynna waa ku dareen qaybtii qur'aanka ka sifaynaysay oo qur'aanka ka warramaysay. Markaase waxay noqdeen dad isku daray xaq iyo baatil, dad isku daray oo isku qooshay oo isku milay, isku barxay xaq iyo baatil. Ilaahay marka wuxuu yidhi: yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisiow, dadka kitaabka ehelka u ahow, yahuudda iyo nasaaroy, lima talbisuuna, maxaad ugu dheehaysaan oo ugu milaysaan oo ugu barxaysaan, alxaqa, xaqa maxaad ugu milaysaan ood ugu barxaydaan, bilbaatili, baatilka, oo aayadihii ilaahay soo dejiyey oo xaq ahaa oo sida quman uga warramayay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aanka lagu soo dejiyey, maxaad ugu misheen ood ugu darteen ood ugu baraxdeen wax jeebkiinna aad kala timaadeen? Wa taktumuuna, maxaad u qarinaysaan, alxaqa, xaqa maxaad u qarinaysaan, iyo nabiga nebinimadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo rasuulka sifooyinkiisa maxaad u qarinaysaan, walxaal antum adinkuna taclamuuna, aad og tihiin waxa aad qarinaysaan inay xaq yihiin, rasuulkuna rasuul ilaaheeya. Wa qaalat, waxay tidhi, daa'ifatun, koox oo min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisa ka ahaatay, aaminuu, rumeeya, biladii kii rumeeya, unsila, la soo dejiyey, cala aladiina, kuwii korkooda lagu soo dejiyey, aamanuu, rumeeyey nabiga calayhi salaam, wajha nahaari, maalinta awalkeeda rumeeya, wakfuruu, kuna gaalooba kaas aad rumaydeen, aakhirahu, maalinta aakhirkeeda iyo gelinka dambe, lacallahum yarjicuuna, ay likee yarjicuu, say bal u soo laabtaan kuwa nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam, muslimnimada uga laabtaan oo u ridoobaan. Meeshan ilahi wuxuu uga warramay subxaanahu wa tacaala makri ka mida makriyadii yahuudda iyo ahlu kitaabku ay maleegayeen, makrigaasoo intuusa suuqa gelin ama aysa ku dhaqaaqin ilaahi subxaanahu wa tacaala uu fashiliyey. Makrigaasoo danta laga leeyahay ay tahay dadka muslimiinta in diintooda looga soo celiyo. Waa tashadeen yahuuddii odayaashoodii, markaase waxay dhaheen si dadka carbeed oo nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam qaar ka mid a aan diintooda uga soo saarno, aan kaarta samaynay dhaheen. Kaartadii marka waxay la noqotay in marka hore layska dhigo wax ku qancay diinta nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey ee nabiga nebinimadiisa, oo nabiga la yidhahdo waa ku rumaynay, xaqna waa tahay, tawxiidkana la qabsado, salaadana loo tukado, kacbada loo tukado.
Saas markii la yeelo, dad badan waxaa kalsooni laga helaa muslimiinta ka mid ah. Arrintaasna dabcan muslimiintu waa ku farxayaan. Maalinta gelinkeeda hore markaan saas samayno oo aan la joogno nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa, dad muslimiinana aan iska dhigno, xaqiiqatanna aanaan muslimiin ahayn, gelinka dambe aan soo rogmanno oo aan dabada ka soo jafanno meesha nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay joogaan, aanan dhahno waa aan sirannay, sida aan maleehaynay iyo sida wax noqdeenna waa ay kala duwan yihiin. In Muxamed uu Muxamedkii la soo diraayo uu yahaan moodaynay, kadib laakiin gudaha markaan arrinta usoo galnay waxaan ogaanay xaqiiqadii arrintaan ogaanay iyo wixii markaan bannaanka joognay aan maleehaynay wax ka duwan. Waxaa noo caddaatay qur-aanka lagu soo dejiyey qur-aan xaq inuusan ahayn. Waxaa noo caddaatay waxa annagu aan haysan jirnay oo Ilaahay rususheenna uu ku soo dejiyey iyo waxa meeshaan yaallaa inay iskhilaafsan yihiin oo kaafiya kala dheeri ay yihiin. Kadibna gadaal usoo firxada meeshaas. Marka maxaa ka dhacaya ama danta laga leeyahay waa maxay? Dad badan oo ducafaaul iimaan ah oo muslimiinta ka mid ah ayaa waxay is leeyihiin dadkii ahlucilmiga ahaa oo in badan aad quudaraynayseen inay nabiga rumeeyaan calayhi salaam, markay nabiga rumeeyeen waxay la laabteenu waa wax meesha ku jira inay isdhahaan ee iyaguna diinta ka firxadaan. Arrintaas markay kaartadaa soo maleegeena Ilaahay fashiliyey intaysa kaartadiiba aysa dhaqan gelin. Maxay marka kaartadii maxaa marka laga dhaqan gelina haddiiba la fashiliyeba? Ilahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa qaalat, waxay tidhi, daa'ifatun, kooxi oo min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisa ka miduhu, aaminuu, rumeeya ayay dhaheen, biladii kii rumeeya, unsila, la soo dejiyey, cala aladiina, kuwii korkooda lagu soo dejiyey, aamanuu, rumeeyey xaqa oo Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, wajha nahaari, maalinta awalkeeda rumeeyaya, gelinka hore, wakfuruu, kuna gaalooba waxaas aad rumaydeen, aakhirahu, yoomka aakhirkiisa iyo maalinta gelinkeeda dambe, lacallahum yarjicuuna. Danta laga leeyahay waa maxay? Lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuu, balsay u soo laabtaan oy diinta ay raaceen uga soo laabtaan. Ilahay marka wuxuu yidhi, waxay kaloo dhaheen: walaa tu'minuu, hana rumaynina, ilaa liman, cid mooyee, tabica, raacday, diinakum, diintiinna. Qul, waxaad tidhahdaa, ina alhudaa huda Allah an yu'taa, in la siiyo, axadun, cid, midla maa uutiitum, wixii laydin siiye oo kale, ow yuxaajuukum, ama idinkula doodaan, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa. Qul, waxaad tidhahdaa, ina alfadla, fadligu, biyadi illaahi, gacanta Allah ayuu ku sugan yahay uu ku jiraa, yu'tiihi, Allana waa siiyaa, man yashaau, ciduu doono, wallaahu, Allana, waasicun caliim, mid cilmigiisu uu badan yahay, fadligiisu uu waasic yahay ayuu ahaaday. Aayaddan iska fiirihe, tafsiirkeeda iyo isaarkeedu siyaabo badana la isku saaraa, qaar badanoo ka mid a culaysaa ku jira, meesha u fududaan ka qabsaynaa. Ilahay marka wuxuu yidhi, waxay dhaheen Yahuuddu: walaa tu'minuu, ha u ictiraafinina oo ha u rumaynina, an yu'taa, in la siinayo, axadun, qof iyo cidna, mithla maa uutiitum, wixii adinka laydin siiye oo kale, ow yuxaajuukum, ama ay idinkula doodayaan oo idinka gar helayaan dadkaani, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa, ilaa liman, cid mooye, tabica, raacday, diinakum, diintiina raacday mooye. Macnuhu waa maxay? Waxay leeyihin Yuhuuddu waxaa xaqiiqo ah oo Yuhuuddu waxay qiraayeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabi soo diri doono, Nabi Maxamedna Ilaahay ou soo diray, wixii kitaab ahaa oo Ilaahay ayaga rusushii oo u soo diray uu ku soo dejiye oo kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey, ayaguna ay xasad u beeninayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo maxaa nabigaanu reer Banu Israa'iil uga ahaa waaye, iyo ma carabaan raaci karnaa haddeertaan, iyo dadkan culummada u ahayn miyaan u hoggaansami karnaa? Waxay kaloo ogaayeen hadday saatan ku dhintaan qiyaamaha in laga gar helaayo, oo markii lala doodo laga gar helaayo, lagula doodaayo, muslimiintu kula doodayaan: Ilaahayow, xaqii waa u caddaynay, ayadoo xaquu cad yahayna xaqa bareer u khilaafeen. Marka waxay leeyihiin ayagaas ku dardaarmaa, waxay leeyihiin arrintaas saas ah oo ah in ay suurtagal tahay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga rusushannada uu ku soo dejiyey cid kale oo aan annaga ahayn rusul laga soo saaray in lagu soo deji karo oo qur'aan ah, dadkaanan qur'aankaas rumeeyena ay qiyaamaha naga gar helayaan, yaan loo sheegin Carabta mushrikiintooda, se haddii loo sheego waxay ku qulqulayaan diinta Islaamka gelitaanka ay galayaan iyo rumaynta nabiga ay rumaynayaan calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale yaan loo sheegin Nebi Maxamed kuwa rumeeyey oo muslimiinta ah. Haddii loo sheego, maxaa yeelay waxay ku sugnaanayaan oy kusii adkaysanayaan muslimnimadii. Keliya arrintaas waxaad u sheegi kartiin haddaadba sheegaydaan cid adinka idin raacsan oo yuhuud idinla ah, cid adinka idin raacsan oo yuhuud idinla ah oo cudurkaad qabtaan idinla qaba oo xasadka ah. Se nimankan Wax uma caddaala ah oo xaqii waa u cadyah, laakiin waxay ugu dhegan yihiin waa maxay? Baatilka waa xasad, waa camdan, waa kas. Marka shaygaas xaqiiqada arrintu ay taha ah oo xaqiiqada arrinta ka warramaya, mushrikiinta Carbeed ha u sheeginina. Maxaa yeeley mushrikiinta Carbeed in badanoo ka mid a waxbaa iskaga khaldan. Haddaad arrintaas u sheegtaan, waxaa laga yaabaa inay ku qulqulaan oo ay ku yaacaan oo ay galaan diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kuwa nabiga raacay calayhi salaatu wasalaamna haddeer ha u sheeginina, rajaan waxaan ka qabnaa inay ka soo laabtaan diintoodii. Haddaad u sheegtaanna way ku adkaysanayaan diintooda. Laakiin dadka aan isla wada jiranoon halka meela iskala wada jirannahay, arrintaas waa u sheegi kartiinoo oo annaga nagamida oo diintaa nala aaminsan. See la isku saaraa marka aayadda? Waxaa leeyahay walaa tu'minuu, waxay dhaheen ha u rumaynina oo ha u qirinina oo ha u ictiraafinina an yu'taa in la siinaayaba axadun axad midla maa uutiitum, wixii adinka laydin siiyey oo kitaabahoo kaleba, cid ha u qirinina. Ow yuxaajuukum, amaba muslimiintu ay idinkula doodayaan oo idinkana gar helayaan cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa, cid ha u qirinina. Ilaa liman, cid mooye. Intaas keliya, qoladaas keliyaha loo ogol yahay oo laydin saamaxa inaad arrintan u ictiraaftaan. Ilaa liman, cid mooye, cid kale ha u ictiraafinina. Tabica raacday diinakum, diintiina cid raacday mooye oo yahuuda mooye. Ilahay marka wuxuu yidhi qul, waxaad tidhaahdaa, waa jumlo muctarida, ina alhudaa, hanuunku, hudallaah, Ilaahay hanuunkiisa ayuu ahaaday. Hanuunka dhabtaho waa midka Ilaahay cidow doono uu hanuuniyo, kuwaana Ilahay yaa lumiye subxaanahu wa tacaala. Qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, ina alfadla, fadliga iyo dheeraadku, biyadillaahi, Ilaahay gacantiisa ayuu ku jiraa. Yu'tiihi, Alla waa uu siiyaa, man yashaau, cidow doono. Nabinimaduna waa fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacala, Ilahay cidow doono siina. Wallahu, Ilaahayna, waasicun, ay waasicu lfadli, mid fadligiisa iyo dheeraadkiisa uu ballaaran yahay weeye, caliimun, cilmina badanoo ciddii mudan arrintaas Ilaahay waa uu og yahay, ciddaan mudnayn waa ka og yahay. Yakhtasu, Alla waa ku khaas yeelaa, waa ku gaar yeelaa, biraxmatihi, naxariistiisa iyo hanuunka iyo nabinimada Ilaahay wuxuu ku gaar yeelaa man yashaau, ciddou doono. Waa mashii'a Ilaahay iyo iraado Ilaahay. Wallahu, Allana, dulfadli alcadiimi, dheeraad weyn mid u saaxiiba ayuu ahaaday. Wa min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid a, man ayaa ka mid a, in ta'manhu, haddaad ku aaminto, biqintaarin, malaayiin iyo xoolo fara badan, yu'addihi, kuu gudanaya oo kuu soo celinaya, ilayka, xaggaada. Wa minhum, waxaa ka mid a ahlu kitaabka, man ayaa ka mid a, in ta'manhu, haddaad ku aaminto, bidiinaarin, diinaar haddaad ku aaminto, laa yu'addihi ilayka, aan adiga kuu gudanaynin oo aan kuu soo celinaynin, ilaa maa dumta, intaad ahaatay mooye, calayhi, dushiisa, qaa'iman, mid rorgo oo taagan. Daalika, kaas iyo dhacaas iyo boobkaasi waa ahaaday biannahum, bisababi annahum, ayagu, qaaluu, inay dhaheen yahuuddu, laysa calaynaa, dusheenna ma ahaanin, fil ummiyiina, ummiyiinta iyo Carabta waxa ku saabsan sha'nigooda, sabiilun, wax wadda ah iyo dhaca ku saabsan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin oy abuuranayaan, cala Allaahi, alla dushiisa, alkadiba, beenti, walxaal hum yaclamuuna, ay og yihiin inay been tahay waxay Ilaahay ka sheegayaan subxaanahu wa tacaala. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo warramay khiyaanadii yahuudeed iyo ahlu kitaabeed oo diinta ku saabsaneed, ayuu haddana wuxuu ka warramay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khiyaanadoodii adduunyada ku saabsaneed. Say diinta khiyaanada iyo makriga ugu samaynayeenay adduunyadan ugu samaynayeen. Markaasaa Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala in laga helayo qaar xoolihii loo dhiibo ama lagu aamino oo Carabtu ay ku aaminaan, haddiiba wakhti yar la siiyo iyo fursad la siiyo inkiraaya oo ka soo jeesanaya oo diidaya. Sababtuna waa maxay? Sababta Ilahay wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala inay tahay inay iska dhaadhiciyeen xoolaha Carbeed inay iyaga xalaal u yihiin. Waxayna aaminsanaayeen ciddii ayaga aan ku diinhayn xoolahooda in la dhici karo lana khayaami karo. Xoog haddii lagu qaado waaye, haddii khayaano lagu qaato anke inay ansax tahay iska dhaadhiciyeen. Arrintaasna Ilaahay u tiiriyeen, kitaabka Ilaahayna u tiiriyeen, beenayna ku sheegeen. Waxaa kale Ilahay sheegay subxaanahu wa tacaala inaysan kulligood saas ku wada sifaysnayne, kuwo wanaagsan oo ay ku jiraanoo xoolo fara badan haddii lagu aamino xoolahii xilligii la rabo loogu yimaado laga helaayo. Ilahay marka wuxuu yidhi wa min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisa waxaa ka mid a, man ayaa ka mid a, in ta'manhu, haddii aad ku aaminto, biqintaarin, qintaarku waa maalka faraha badan, maal fara badan haddaad ku aaminto, yu'addihi, kuu gudanaya oo kuu soo celinaya, ilayka, adiga xaggaada. Waa meesha Soomaalidu ay ka tidhaahdo oo kale meeshaani gaal dil gartiisana sii. Ahlu kitaabku kulligood wixii aysan ku wada sifaysnayn oo xumaan ah lagu wada sifay maayo. Xagga ammaana darrada kuma wada sifaysna, waxaa ku jira kuwa ammaanada guta, kuwaan ammaanada gudan haba u bateene. Maal fara badan oo malaayiin ah kuwa haddaad ku aaminto malaayiin, malaayiintii Xilliga aad u soo doonto ood u soo baahatood u soo doonato aad ka heli ayaa jira ahlu kitaabka. Inkastoo culammada mufasiriinta in badanoo ka miduhu ay ku sheegaan kuwaas kuwoodii muslimiinta ahaa, sida Cabdullahi ibnu Salaam oo kale. Wa minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaabka man ayaa ka mid ah in ta'manhu haddaad ku aaminto dhinaca kale bidiinaarin, diinaar iyo wax aad u yar, shilimaad, laa yu'addihi aan gudanaynin diinaarkaas oo aan kuu soo celinaynin ilayka adiga xaggaada, ilaa maa dumta calayhi intaad ahaata mooyee dushiisa qaa'iman mid taagan. Maxaa laga wadaa? Waxay dhaheen culamada mufasiriintaahu in badanoo ka miduhu, waxaa laga wadaa haddii aad wax yar u dhiibto, iska dhaaf wax badan haddaad u dhiibtee, haddaadba ka dhaqaaqdo waa uu kaa inkiraa waana uu kuu diidaa. Intaad dul taagan tahay ood muxaakamada iyo doodda iyo muddaca iyo maxkamadgeynta aad la kor taagan tahay mahane, hadduu wiilkaa marmara waayo maana si kale kugu sii ow maayo. Haddii laakiin aad maxkamad kala daasho iyo dacwo kala daasho iyo markhaati ka dabakeyn haddaad kala daasho iyo rafaadin haddaad kala daasho, waa laga yaabaa inuu wixii ku siiyo. Waa diinaara dahd waxuu kaa inkiraa. Hadday diinaar ka badan yihiinna inuu kaa inkiraa min baabi owla. Waxaa kaloo la yidhi waxaa laga wadaa ilaa maa dumta calayhi qaa'iman, intaad dul taagan tahay mooye, oo haddii aadba inta xoolaha u dhiibato aad ka tagtood ka dhaqaaqdood ka miriqdo ood ku soo laabato, waa kaa inkiraa. Xoolihii waa isla haysiina haddii xooluhuba ku ag waaraan. Laakiin haddii markaad u dhiibto inta wax kugu soo dhacaan aad tirahdo io celi xoolahayga isoo sii, haddaad tidhaahdo ousa xoolihii dhadhansan ousa xoolihii macaansan oo aad ka heliho, waad ka qaadan kartaa. Laakiin marba haddaad ka tagto ood waqti ka maqnaato oo xoolihii agtiisa cabaar ay yaallaan oo xoolihii macaansado, xoolaha waa u dhadhamayaan waana uu qaadanaa xoolaha. Khaa'in tuuga waay. Waa sida laakiin haddeertan dad badan oo muslimiinta intooda badan ay u badan yihiin saatani wax ammaana ku sifaysan oo wixii loo dhiibtaa loogu imaanaaba dadkii waa ku yaraadeen. Ilahay marka wuxuu yidhi daalika kaas waa u ahaaday dhacaas ay Carabta dhacayaan biannahum ay bisababi annahum Yahuudda iyagu sababteed qaaluu inay dhaheen laysa calaynaa dusheenna ma ahanin fil ummiyiina ummiyiinta sha'nigooda wax ku saabsan sabiilun wax waddaa oo gara oo inoogu leeyihiin inaan xoolahooda u celinaahu ma jiraan, oo xoolahooda inaan dhacnaa noo bannaan, xoolahooda inaan dhacno ayaa noo bannaan, maadaama ay diinta nagu khilaafsan yihiin mushrikiinna ay yihiin, xurmo male xoolahoodu. Marka haddii si kaloo lagu qaato la waayo khayaana lagu qaadanahaydhe. Ilahay wuxuu yidhi marka wayaquuluuna waxayna leeyihiin cala Allaahi alla dushiisa alkadiba ayay leeyihiin oo ilaahay ku been abuuranayaanoo waxay leeyihiin ilaahayaa wuxuu noo sheegay mushrikiinta xoolahoodu in la dhici karo oo la khayaani karo, walxaal hum yaclamuuna ay og yihiin inay been sheegayaanoo waxaasu hadal ilaahay aysa ahayn. Gaaladana xoolahoodu iyo naftoodu in lala jihaadoo lala dagaalamo, saasna lagu dilo, saas lagu addoonsado, saas xoolaha looga qaato waa ku bannaanta. Hadday yihiin dadkii lala jihaadi lahayo in lala jihaado lala dagaalamo ay xaqa ahayd, laakiin khiyaano kuma bannaana iyo tuugaysiga sax maaha. Yahuuddu marka waxaas ay ilaahay u tiiriyeen subxaana wa tacala waxay been ku sheegeen. Ilahay marka wuxuu yidhi balaa iska daa inaysa gar iyo waddo idinkugu lahayn waxa ku saabsan khayaanada aad khiyaamaydaane, waa idinkugu leeyihiin Carabtu. Man oofaa ciddii oofida bicahdihi ballankiisa iyo ballanka alla uu ka qaaday oo wataqa alla ka cabsada, fa ina allaha alla yuxibu almuttaqiina, muttaqiinta waa mid jecel. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu beeniyey nimankii Yahuudda ahaa oo yidhi ka qaadashada aan xoolaha Carabta ka qaadanayno iyo dhicidda Carabta aan dhacayno wax haba yaraatee dooda iyo wax garaho inoogu yeelanayaan adduunyada iyo aakhirada Carabu ma jirto ayaa ilaahay beeniyo. Ilahay wuxuu yidhi balaa inaysa gar idinkugu lahayn ama aysa gar iyo wadda aysa idin soo gelaynin ka imaanaysa dhanka Carabta oo ku saabsan inay idinkaga gar helayaan dhicidda aad dhacdeen iska daaye, waa idinka gar helayaan, waddadu waa idin soo gele. Man oofaa ciddii oofida oo fulida bicahdihi ilaahay ballanka uu la galay iyo ballanka uu dadka kale la galay oo ay ka mid tahay waxa loo dhiibtay inuu soo celiyo markii loogu yimaado, oo wataqa alla ka cabsada oo ciqaabta ilaahay iska jira, ilaahay waa jecelyahay. Fa ina allaha ilaahey yuxibu waa uu jecel yahay almuttaqiina dadka muttaqiinta, kaasuna waa muttaqi, ilaahayaa jecel kaas. Ina aladiina kuwii yashtaruuna iibsanayay bicahdi illaahi ballanka allaya wa iimaanihim dhaarahooda ku iibsanayay hamanan dheef oo qaliilan yar, ulaa'ika kuwaas laa khalaaqa lahum wax nasiibhu uma sugnaanin fil aakhirati aakhira dhexdeeda, walaa yukallimuhum allahu allana la warrami maayo, walaa yanduru ilayhim ilaahayna il naxariiseed ma ku fiirinaayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, walaa yusakiihim ilaahayna ma hufaayo oo ma dahiraayo, Oo dunuubta ma ka hufaayo. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab oo aliimun waa xanuujiya. Ina aladiina kuwii yashtaruuna iibsanaayey bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisa ku iibsanayay. Ba'du waxa ay gashay wixii laga tegayo layska bixinaye waa bicahdi illaahi, ballankii Ilaahay burintiisa kuwii ku iibsanaayey, iyo wa aymaanihim, dhaarihii ay dhaarteen oy ballanka ku adkeeyeen burintooda iyo kabixitaankooda kuwii ku iibsanaayey, hamanan dheef oo qaliilan yar kuwii ku iibsanayey, waa Yuhuudda iyo ahlu kitaabkee. Ulaa'ika kuwaasi laa khalaaqa lahum, wax nasiibuhu uma sugnaanin iyo wax dheefuhu, fil aakhirati, aakhira dheef iyo nasiib kuma laha. Walaa yukallimuhum allaahu, Ilaahayna war naxariiseed ma kula warramaayo. Walaa yanduru ilayhim, Ilaahay xaggooda ma fiirinayo, il naxariiseed ma ku milicsanayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Walaa yusakiihim, Ilaahayna ma tahiraayo oo dunuubta faraha badan oo ay dhex muquurteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ka tirtiraayo maalinta qiyaama. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab oo aliimun waa xanuujiya. Waa goodis weyn. Goodiskaana waxaa loo goodiyey nimankii Yahuudda ahaa oo Ilaahay kitaabkiisa bedelayay iyo ballanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waana goodis aad u culus. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi maalinta qiyaama nasiibkuma laha dadkaas khayrka barwaaqada qiyaamaha yaalla. Ilaahayna ma la warramaayo oo hadal naxariis leh, hadal dhegdilyaa mooye ma kula warramaayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma fiirinayo maalinta qiyaama, il naxariiseed ma ku fiirinayo. Ilaahayna dunuubta ma ka dahiraayo. Arrimahan in badanoo ka midana waxyaaba dunuubta kabaa'irtaa ka mid ah dadka ku dhaca ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu goodiyey. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida Saxiix Muslim ku jirta min xadiidi Abi Darrin, wuxuu yidhi: halaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex dadka ka mid ah maalinta qiyaama Ilaahay ma fiirinaayo, mana la warramaayo, mana tahiraayo, cadaab xanuun badanna waa ay leeyihiin. Markaasaa Abudar waxaan ku yidhi wuri nabiga calayhi salaatu wasalaam: man hum yaa rasuula Allah? Faqad khaabuu waqad khasiruu. Dadkaas waa khasaareen oo waa hoogeenayay yihiin. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: koo waa almusbilu, waa ninka maryihiisa jiida oo shulshullada iyo anqowyada dhaafiya, kabiira min alkabaa'ir ku jira, annagana waa nala fududya. Waciidka iyo goodiska Yahuudda iyo ahlu kitaabkuu la meeliya. Almusbilu waa kan maryihiisa jiida, isagaa lagu hor bilaaba, oo anqowyada maryaha dhaafiya, maryuhu waxay rabaan ha ahaadeene. Iyo walmannaanu, iyo midka amaalsheegadka badan, iyo walmunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadibi, midka badeecadiisa ku bixiya oo ku socodsiiya dhaarta beenta ah. Wallaahi intaasay igu fadhidaa oo been ah, wallaahi intaasaa lay gaaray oo been ah, wallaahi booska booska ku dheggan intaasaa la gaday oo been ah, ayuu wuxuu ku gadaa badeecadiisuu ku gadaa. Saddexdaasuba waxay mudan yihiin maalinta qiyaamo goodiskan meeshan ku yaalla oo dadka ahlu kitaabkaa loogu goodiyey. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclamu, billahi atowfiiq, aclamu billahi atowfiiq, aclamu billahi atowfiiq.